Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Sicid Serbia. Boom, welcome back to another video, guys. Maanta aniga dhan nooc kala ahay. I'm very tired, aad iyo aad u daalanaysa ujeedinbo. Maanta safara ahay, waxaa ku wajahanahay dhankaasi Germany, Austria. Hey, I'm coming Germany, waa soo socdaa, ma fahantin? Insha Allah waxaa ku wajahanahay Germany. Safarkii like wuxuu ka bilaabanaya Serbia, Slovenia, Croatia, Italy, then Germany, ma fahant? Dhul dheeraa mar rabaa, Cabdibilaha ku bixi rabaa, ma fahant? Wax kale aniga ma qaadana, Cabdibileyga waa kanaa, ma fahant? Alaabtaan aan ka wata aniga. Sidoo kale Neesi gadaalay saaran tahay. Haddaa waxyar kaamirada kugu qabto, waa kaasaa Neesi, waa ujeediin, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda waxaa soo istaagay meel oo shidaalka laga qaato, petrol station ah. Shidaalaa qaadanaya, shidaal kadibna highwayga waaba taaganahaaba, highwayga maba iga dheeraa, ma fahante? Waaba kanaaba, highwayga waa saaranaaba. Hadda meeshaan shidaalka la soo istaagay, gaarigii waa kaasaa cadaanka waaye. Meeshaan la soo istaagay inaan shidaal ka qaato, kadib highwayga waa saarana, waa kana, ma fahante? Waa dhaqaaqaya insha Allah. Wuxuu ii jiraa inta ilaa Jarmalka waxaa loo soconaa saacadda waxay ku beegan tahay 14 saac camal iska dheh. Maapka haddii aada ka tusane, waxaa waaye 1500 oo kilomitir isku jirnaa. 1500 oo kilomitir inta loo soconaya adinkaa fahmi kartiin, ma fahanteen? 1500 oo kilomitir inta kuma taalo, 1500 oo kilomitir loo soconaa. Insha Allah waxaa rajeynaya inuu noqdo safar kheyr qabo, Ilaahay si nabad ha nagu geeyo. Ma fududo, waa safar dhib badan, laakiin waxaa rajeynaya insha Allah si nabad inaan ku tagi doono. Soo duceeyo, ducada waa xaggiina. Waxaa inoo ballanaya insha Allah Slovenia tagi doonaa. Slovenia dhalinyaro ah saaxiibana igu sugaayo, halkaasa istaagaa, halkaas ayaa ka bilaabaya insha Allah vloggeeni ama videogeeni. Videogan maanta waxaan rajeynaya inaa beri idin soo gaarsiin doono, sababtoo ah internet ma helaayo, hawada waa ka bixi doonaa. Keli waa idiin duubi doonaa borderada say yihiin, dadka reer tahriibiyaasha ahna borderka Slovenia hadda idiin soo ogaanaa iyo kan Croatia soo u yaalla, ma fahanti? Videoda kaga sii duubi doonaa, waan arkaysin insha Allah. Dhiino shanta isla socod wanaagsan, guys. See you, bye bye. Saa u jeediin, meeshaan waxaa waaye 510 kilomitir waxaa noo jirto Slovenia. Slovenia markaa tagno kadib waxaa noo sii bilaabanaya safarkeeni kale, ma fahanteen? Laakiin Slovenia waxaa noo jirto 500 hadda iyo 9 kilomitir waay. 509 kilomitir waxaa loo caawa waxaa ku aadanaha caawa 5 saaca weynimaa tagana. We arrive at this time, right? At 11 o'clock tonight. At 11 o'clock tonight we arrive there, Slovenia, insha Allah. Kadib Slovenia xoogaa yaraa ku hakan doonaa, 4 saac ama 3 saac, 2 saac, waxyaaba noocaas oo kale ayaan joogi doonaa. Kadibna safarkeena iyo meesha nooga sii bilaabana oo Slovenia oo waxaa kusii wajahanahay destinationkeena wuxuu noqonaya meesha caga dhigan doono Germany, insha Allah. Soo duceeya, waa safar aad u dheer, safar fudud maahan. Waxaan rajeynaynaa glad hour. Look at this stupid car, what is doing. Saa ujeediin, meeshaan baabuurta yar waa qaybtan bidixda, qaybta kalena baabuurta kale waaye.
Keep left onto Cyrillic letter R3.
Qaybta kalena baabuurta waaweynka waa, ma fahanti? Waa kan hadda Croatia saan u taala. Dadka tahriibiyaasha ahow, make it zoom, I want to show that something little bit. Saa ujeediin, waa kuwaana dadka tahriibiyaasha ah oo raba inay tahriibaan, u tahriibaan Yurubta kale, qaabkaana sugaya, ma fahanti? Waa kuwaana Croatia saan u taalaa. Hadda Croatia gali doonaa, ma fahantiin? Don't stop, okay? I want to show something more.
Jeste pripremili pasoše?
Da, imam kod mene, tu je ovde pasoš.
Moram da bude.
Saa ujeediin, waa kuwaana askartii. No, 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 askarta waa kuwaana biskarayd. Saa ujeediin, waxaa kasoo baxnay borderka Serbia, waxaa hadda soo galoyaa borderka Croatia. Arrin yaraa dhacday, xarfaan la noqda kaamirada nagula qabtay. Waxaana la dhahay kadimiyo telefonka kaamirada joojiyana la dhahay, kaamira mamnuuc waaye. Soo saas darteeda kaamirada u istaajinay, laakiin waa duubeynaa, ma fahamtay? Meeshaas waxaa ku qoran EU, ma fahanteen? EU macnaheedu waxay ka dhigan tahay Europeanka ka dhigan tahay, ma fahamtay? Saa ujeediin, waa kaasaa EU ya EU waa taas, ma fahanteen? EU waa taas. Marka dhib male, insha Allah. Waxaa waaye Ilaaha noo fududeeye. Waxaan rajeynaynaa inaysan waxba aysan noqon doonin no. Waa safar dheer, ma fahanta? Laakiin dhib ma lahan, wax problem ma lahan. Saa ujeediin, waxaa hadda ku dhex jiraa Croatia ya. Wallahi borderka waa fudud yahay. Dadka tahriibayo, uqsimu billahi gaarigii ma la baarin, waa idii dhaaranaya, wallahi ma la ibaarinaa ku dhahay. Haddaa maanta gaariga laba saddex kusoo qarin lahaa, caadi aa la soo gudbi lahaa, ma fahanti? Wallahi ma la ibaarino, waa kasoo gudbin, alxamdulilah. Hadda waxaa ku dhex jira Croatia. Waxaa ii dhiman borderka kale oo Slovenia, ayadana waa arki doonaa borderka Slovenia soo noqdaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaysan tan aysan dhib maba ahanba. Of course Europe ku dhex jira, tan European Union ku ahay. Marka waa arkaynaa insha Allah, ma fahantiin?
Safarkeena hadda noo sii bilaabanaya. Inta maxaa noo dhiman? 398 kilometer, 398 kilometer waxaa noo jirto Slovenia. Slovenia kadib safarka Slovenia to Germany wuxuu noqonayaa 900 oo kilomitr oo hor leh, insha Allah. Waa safar dheer, Ilaah noo fududeeyo. Waxaan rajeynaa si nabad ah Ilaah idinkiis inaan ku tagi doono oo balaayo iyo waxba Ilaahna lama kulmayo, ma fahanti? Safar baabuur ma dhowo, ma fahanti? Show the highway. Highwayga ujeeda waa Croatia. Ya wallahi billahi kafta ma wallahi niyo bahash, laakiin culeys waa ka war ma fududa niyo. Ya wallahi billahi, insha Allah, laakiin waxaa waa Ilaah idinkiis si nabadaa ku tagayna. Odag waa kanaa, waa daalan yahay, ma fahanti? Daalaa tabcaan la ah walaa, ani dhan utulaata ah, ma fahanti? Ya laakiin qishaa idii hayaa, qish team tahriib, qishaa idii hayaa, wejiga Ilaahay qish fiicana idii hayaa, ma fahantin? Meeshaas ujeedid waa meesha tahriibka dhan ay soo maraan waa, ma fahanti? Dadka tahriibayaasha ee dhan meesha ay soo maraan meeshaan waa, ma fahanti? Wax badanna waa soo ogaaday, insha Allah. Hadda ma hadli kari sababtaa meeshaan video lama ogola in la duubo. Way baqayaan, waxay isleeyihiin dadka tahriibayaasha waxaasaa la camal arkaayo. Laakiin insha Allah videogan waa idin soo gaarsiin doonaa, waa idin haynaa, ma fahanti? Kow ilaa ma joogo. Marka waxaa iisii dhiman Austria, ayadana waa arki doontiin borderadaas isugu fuda furan yihiin Yurub, waa idin tusi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Soo duceeya, ducada waa xaggiina, ma fahanti? Safarkeena waxaa waaye weli waaye, kow ilaa ma joogo, insha Allah. Hadda askara xagga taagan saa ujeediin oo kuwaasaa way fifiirinayaan, kaamirada waa diminaya. Khayr badan guys, bye bye. Alxamdulilah, safar dheer kadib, saacado badan soo qaatay, ugu dambeyntii waxaa imaaday Slovenia. Borderkan waa borderka Slovenia waaye, saa ujeedaan. Haddaa kasoo gudbo Slovenia, meeshaas waa meesha ay askarta ay fadhiso waaye, saa ujeediin. Waa taas, waxaa ku qoran police ya, waa meesha booliiska waaye, baabuurkooda waa kaas, saa ujeediin. Alxamdulilah, ya safar dheer badan, waqti badan soo qaatay, soo socday, soo socday, ugu dambeyntii alxamdulilah meeshaana si nabada u imaaday. Safarkeena koo ilaa ma joogo, weli waa sii socon doonaa insha Allah oo waqti badanaa noo dhiman. Ugu yaraan waxaa ii dhiman taqriiban adiga 8 saacadood oo kale horla ay sii dhiman. Marka insha Allah waxaan rajeynaya Ilaa idankiisa inaan si nabade aan ku tagi doono. Waa kaasaa jidka highwayga, waa kaasaa. Baabuurtan waxay galayaan hadda Slovenia ka baxayaan, Croatia galayaan, Croatian Serbia ku xigto. Marka insha Allah safarkeen hadda noo sii bilaabanaya. Odayga Cabdibiliis waa kana intuu u yaallaa, ma fahanti?
Hello guys, welcome to another video.
Yeah. Ugu dambeyntii waxaa safar dheer soo galno. Our trip was a fucking long way.
Long way to Slovenia.
And Serbia to Croatia, Croatia to Slovenia waaye. Saacado badan oo soo qaatay, alxamdulilah. Finally waxaa imaanay guri oo degan yahay wiil aan saaxiibanahay, u dhashay wadanka Mali.
Alhamdulillah.
Muddo badan aan isnaqaanay. Serbia isla joogi jirnay.
We had the best dinner from Mali traditional.
Yeah. Wuxuu noo sameeyey casho waalan, bariis iyo chicken. Waana idin bari doonaa insha Allah. Hadda waxaa ku sugnahay Slovenia. Safarkeena weli manoo dhammaanin. Waxyar kadib inta ayaa ka baxeena oo waxaa kusii wajahanaa dhankaasi Germany, laakiin waxaa transit ku noqon doonaa Austria. So we're gonna be transit and then after Austria we will be in Germany. So guys, I want to show you that this beautiful family, we meet them tonight here.
Come, let's see.
So let's show them, yeah. Oga, yeah, kako se zoveš?
Hey.
Can you read your name again?
Hi, I'm Anna.
Anna, she's here. Anna, where are you from?
I'm from Slovenia, Ljubljana.
You're from Slovenia. Welcome to my people. Welcome to my YouTube channel.
Hi, guys.
Do you want to say something about Said Serbia? His followers, like, I mean, like my team. Do you want to say something about Said Serbia?
Ah, I like Serbia.
No, Kashi Said Serbia.
Kashi Side Serbia.
Yeah, that's my YouTube channel. The name of my YouTube channel.
Oh, I'm sorry.
Can you say Said Serbia?
I can. How do you say it in my language?
How do you say your language?
Slovenian.
Tell me. I wanna. Can you tell me?
Said Serbia.
Ah, so it's Serbia.
Yeah, bravo.
Eh.
Okay, anyway, kuma dheranayo gabadhan Slovenian waaye. Yaya in the building. Yaya waa kana ninka idin sheegaya, ma fahante? Yaya, welcome bro. I'm happy to see you again, wallahi.
I'm happy to see you also, bro.
Yeah, we didn't meet ani ninkan almost, I think. Raali noqda guys, waxyar cilad problem camera dhankeeda iga qabsatay. So yeah, Yaya is here again. Yaya, I'm happy to see you again. Yaya waxa waaye hal san ismaan arkin. Oga Yaya saaxiibtiis waa tanaa. Slovenian waaye, waddankan u dhalatay. Yayana Slovenia degan yahay. Okay, Anna, I want to ask you something about in Slovenia. Actually, as you know that I have a lot of followers from Somalia. They're interested to come to Slovenia, for example. How is life here? Is it expensive or it's not expensive in Slovenia?
Hi guys, you're all welcome here. We welcome you with open arms, everybody. We like foreigners who like to travel to our country. It's beautiful. About expensive, oh well, it so-so. Some things are expensive, some are not. It depends what you want to buy. But to come as a tourist, I think everybody can survive.
But as for working, is it like normal? Can they have like normal salary here, for example? Like, is it good salary here?
Well, yeah.
Yeah.
Mostly everybody here has the same salary, more or less.
Can we know like how much from 1K to how much? Like
I think it's around 1.4K per month, Average.
1.4K. Like 1,400.
Yeah.
That's the salary for one month here.
Yeah.
Like 1,400 euro.
But it depends. 1,500, 1,600, 700.
So depend your job.
It depend your job. Yeah. Sometimes 2,000 you can get.
Yeah, you guys, as you see, he says that depend with your job. You can have like a salary 2K to 3K. It can be tricky also too. Depend, you know.
It depend. Yeah, it depend.
Thank you so much, Anna and Yaya. We appreciate that a lot for showing us the love tonight, and we want to say to you, thank you so much. We love that.
Oh, you're very welcome.
It was amazing dinner, and we want to say you again, thank you, thank you. And we are waiting for you guys to come to Serbia, and we want to show you to open and to say welcome to our home.
We're coming, don't worry.
Yeah, sure. We are waiting for you guys.
Serbia is my home.
Serbia is your home, right?
Yeah, it's my place.
This guy, Yaya, Yaya, ninkan hadda waxaa idinkaga sheegay ninkan dilaa waaye, ma fahanteen? You are like a little bit snake, but I'm kidding.
Wallah, kidding. We kidding. Just not talk too much.
Okay, I'm done.
Not talk too much.
Okay.
Messi, but Messi no little bit.
Okay, I'm done. I'm done. Anyway, guys, Yaya, I'm very happy to see him again because ninkan almost we know each other more than 6 years, and I'm really very happy to see you again, and also you too.
Me too, I'm very happy to see
So we would like to see you again, guys, and we want to say thank you so much for the night. It was a beautiful night, and we appreciate that everything. And yeah, that's it. So do you want to say something more about?
Yes, I want to say you guys are very welcome. You've been a great company all night. So you're welcome to come back again.
Thank you so much.
Soon, I hope.
Thank you so much. Okay, anyways, guys, Saujidin and Anna iyo Yaya waa laba qofood oo xiriir ka dhexeeyo. Waxaa waye waddankan u dhalatay, ninkan waxaa waaye Maali oo u dhashay. Legend waa, ma fahantay? Ninkan muddo 6 sano aas naqaanaa, Serbia isla joognay. Marka caawa waxaa ku faraxsanaa mar labaad inaan kulanay. Insha Allah hadeertaan waa kasii dhaqaajinaynaa. Way daalan yihiin, way seexanayaan. Waqtiga saa ujeediin waxaa waaye almost 2 o'clock oo habeennimo waaye, ma fahanteen? Safarkeena noo sii bilaaban doona insha Allah, dhankaasi Germany aan kusii wajahanahay. Safarkeenana diyaarad maahane, baabuur aan kusoo baxnay from Serbia to Germany, baabuur waaye. Insha Allah hadeertaan aan sii dhaqaajinayna. Waxaad leenahay, guys, isla socod wanaagsan. We wish you guys wish us safe trip, right?
Absolutely.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much. Thank you so much.
Idemo.
Idemo, idemo Nemačku, brate.
I want photos.
Thank you so much. We will have photos. Thank you so much. Make sure, guys, to subscribe our channel again. Waxaa inoo ballan channel markaa tago iyo Austria videoyadan, insha Allah. Waa idiin soo badin doonaa. See you guys. Finally, safar dheer kadib, waqti badan soo qaatay, ugu dambeyntii waxaa hadda soo galay gudaha Jarmalka. Saacado badanaa soo socday, aniga dhan waxaa waa busaaladeysanaa, ma fahanti? Laakiin alxamdulilah, weli imaanan imaanin meeshii aan rabay, imaanan naba tagin, laakiin wax yaraa ay dhiman, ma fahanti? Soo jeedin weli highwayga saaranahay, almost 15 saac ka badan aa gaariga wadaa. Marka alxamdulilah, Red Bull aa ku fakada ma ahane, haddaan Red Bull cabi lahayn awowe baddaan gali lahaa wallahi. Dhafar ma laga dareema horta? Ya wallahi bilaa caawa waxaa cabay lix xabo Red Bull aa laakiin insha Allah waxaa la dhahaa rafaad badan waxaa ka dambeeya guul, ma maqashay? Saas waa highwayga ujeediin. Said is very tight. Insha Allah, laakiin ugu dambeyntii waa soo dhawaanay. Waxaa noo dhiman how many kilometers more? Show them. Waxaa noo dhiman 329 kilometer noo dhiman. Wax yar noo dhiman, insha Allah waa tageena ducaleed. Waxaa idin leeyahay peace and love, guys. Ducada maaragtay, ducadiina wallahi ku socdaa wallahi. Ducadiina haddayna ahaan lahayn meeshaan ma soo gaareen, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, insha Allah waxaa kadib waa istaagi doonaa gaariga. 300 oo kilomitir ay dhiman. 300 oo kilomitir kadib waa istaagayaa insha Allah. Waxaa waaye waa isku soo dhamaatay, fahanteen? Baabuurka dhagaha usoo laabo, laakiin insha Allah waxaa.